Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Haweenaydani waxay tidhi: waxaan ka mid ahay dumarka xilligii dhallinyarta ilaa hadda aadka u jimicsada, jimicsiyada kala duwanna sameeya, sida orodka iyo inaan baaskeelad ku cararo. Waxaan maqlay baaskeeladda iyo orodka iyo jimicsiga isboortisyada noocyadiisa kala duwani inay saameeyaan bikrada oo ay jabin karaan. Arrintaasi suuragal ma tahay? Weli ma guursan, laakiin daahaan ma yari, bay tidhi. Aad bay u mahadsan tahay. Haddii jawaabteeda aynu u nimaadno, marka bikrada laga hadlaayo, haweenayda oo meel ka soo booda ama gabadha xilliga aan la guursan ka hor oo meel ka soo booda iyo iyadoo baaskeel qaadata oo ku orada ama kaxaysata iyo iyadoo faras fuusha oo faraska ka soo dhacda ama markaas meel sare ka soo dhacda iyo iyadoo isboortiska noocyadiisa kala duwan isticmaasha ama ciyaarta, dhakhaatiir ahaan waa lagu kala bedelan yahay. Dhakhaatiirta intooda badan waxay ku tegayaan in aanay jabinayn, laakiin dhakhaatiir baa odhanaya way jabaysaa. Dhakhaatiirta hore ee odhanaya ma jabinayaan waxay soo daliishanayaan xuubka bikradu marka koowaad meel wada xidhan inaanu ahayn, marka labaadna inuu gudaha ku jiro, marka saddexaadna waxaa jabin karaa wax gudaha jidhka galay uunina yihiin, isla markaana oo lagu cadaadiyey oo markaa awood jidhkii loo geliyey. Dhakhaatiirta kale ee iyagu odhanaya way jabaysaa, iyaguna waxa ay ku tegayaan haweenaydu haddii ay da-deedu aada u yar tahay oo aanay aada u weynayn in bikradeedu ay dhowdahay, isla markaana inay fudud tahay inay markaa ay kala baxdo. Marka haddii aad labada lugood loo kala saaro ama halkaa markaa awoodi ay ku timaado inay sidii hore iska beddelayso, ama inuu jeexsan dhacayo, ama inuu dilaac imanayo, ama inuu badhaq imanayo, oo markaas kala jiidkaa la kala jiidayo ay dhacayso inay markaa ay faafto. Se laakiin mar kasta waxaa la isku waafaqsan yahay qaabka haweenayda marka la guursado uu u jabayo inaanu u jabaynin mar kasta, ama exercise ha samayso, ha jimicsato, faras ha fuusho, baaskeelad ha qaadato, meel ha ka soo dhacdo, waa laga yaabaa isbeddel yari inuu yimaado. Laakiin haweenay la qabay qaabka marka ay isku wada beddelayso ama ay u faaxayso bikradu asal ahaan waa meel bannaan daloolkaasi ee sida markaas marka haweeneyda la guursado qaabka uu kala baxayo ee markaa loo kala bixinayo ayaa kala duwan. Marka intaas ayaynu haweeneyda aynu ugu soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.